Ma tahay qof inta badan isticmaala Telegram? Mase dhibsatay in Telegramku mar kaste ku soo ogeysiiyo in qof ku soo biiray Telegram ama qof ka mid a asxaabtaada uu samaystay account cusub? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsanaan doonaa sida aad u xidhi lahayd fariimahaas ee kusoo dhawaada muuqaalkeennu oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waani waa Khali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa sida aad u xidhi lahayd fariimaha uu kusoo diro Telegram marka qof ka mid ah dadka kugu jira taleefankaaga ama contactiskaaga uu samaysto Telegram account. Fariimahaas waa kuwa aad u fara badan, waxayna ku xidhan tahay inta dad ay kugu jirta. Haddaad tahay qof aad u isticmaala Telegram, waad dareemaysaa dhibta ay leedahay fariimahaasi, khaasatan muddadan dambe ee laga guurayay WhatsApp. Fariimahaas aad ayuu farabateen. Tusaale ahaan, hebel hebel waxa uu kusoo biray ama joined Telegram. Marka saas ku saabsanaan doonaa maanta muuqaalkeenun, saad ku xidhi lahayd fariimaha markaa faraha badan ugana joojin lahayd inaanu kusoo ogeysiin Telegramku. Manan ognahayna wax fiican tahay, haddana dhanka kale marka laga eego waa shay aad u dhib badan kaana cadhaysiinaya markasta ood gasho Telegram. Waxba yaan hadalkeed ku farabadin ee kusoo dhawaada muuqaalkeenoo dhammaystiran. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Si aad u xidho fariimahaas kaa soo gaadhaya dhanka Telegram eena sheegaya markaa in qof ka mid a asxaabtaada kusoo biiray Telegram, si aad u xidho, ugu horreyn waad haystaa Telegram. Haddii aanad haysan Telegram, waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka. Sidoo kalena waa inuu kuu samaysan yahay. Intaa kadib waxaad soo furanaysaa appka Telegram. Waa kan appka Telegram. Waad aragta hadda waxaanoo fariina aniga waxay ii sheegayaan in dadkaas kusoo biireen, tusaalan hebel hebel ama qof ku jira teleefonkayga oo samaystay Telegram. Saad u xidho fariimahaas, keliya waxaad ku dhufanaysaa saddexdan calaamadood, kadibna waxaad kasii dooranaysaa settings. Markaad settings ku dhufato, waxaad ku dhufataa notification, hoos u bax ilaa aad ka helayso events meeshay ku qoran tahay. Si aad iskaga xidho markaa fariimahaas notificationskooga ama soo dhicitaanadooda, keliya waxaad iska xidhaa meeshay ku qoran tahay contact joined Telegram. Markaad ku dhufato halkaas, weli maad xidhin, se waxaad xidhay inay kusoo gaadhaan fariimuhu ama ay soo istaagaan dhakadan sare ama halkan sare, ee weli maad xidhin soo dhicitaankooga, waad ku arkaysaa shaashadaada hore. Si aad u wada xidho fariimahaas, keliya waxaad timaadaa saddexdan calaamadood mar kale, kadibna waxaad kasii doorataa settings. Markaad settings ku dhufato, waxaad kasii doorataa halka ku qoran tahay privacy and security, kadibna hoos u bax ilaa aad ka helayso delete contacts xagga ku qoran tahay. Waxaad delete garaysaa sync contacts xagga ku qoran tahay, delete dheh. Waxa uu kaa saari doonaa markaa fariimaha. Kadibna waxaad tiraahdaa disable amaad xidhaa labadan shay ee ka hooseeya oo ah sync contact iyo sidoo kale suggest frequent contact. Markaad halkan xidho, Telegramku ma ogaan karo asxaabtaada kusoo biirtay Telegram, waanu kaa joojinayaa fariimahan kugu soo dhacaya markaste ee sheegayeen qofkaas kusoo biiray, taas oo qulbi karta ama carqaladayn karta isticmaalkaaga appkan. Waynan ognahay appkan inuu ka fiican yahay 90% WhatsApp. Ye markaad halkaas ka xidho, keliya waxa aad dhahdaa haddana contactiskan oo iska saar, select intaad tiraahdo dhammaantood, si aanay mar dambe dhib ugala kulmin. Marka delete iska dheh fariimahan. Markaad dhammaan select tiraahdo, waxaad ka tiraahdaa delete oo iska saar. Aniga hadda intan iyo in kale ayaan inta kale waa intaas. Waxaan filayaa inaad fahantay. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa inaad kusoo biirto Telegram kanalkeena ama channelkeena. Dad xiiseynayso, waxaad ka helaysaa linkiga descriptionka. Kusoo biir si aad ula socoto waxyaabaha ka cusub kanalka. Sidoo kale dad u baahan tahay waxyaabo caawinana, waxaad igala soo xiri kartaa social mediahayga halka hoose. Waa intaas, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Hadaad ku cusub tahay channelka ama aad weli hore subscribe u odhan, subscribe dheh si aad noogu soo biirto. Muuqaalkanna like saar si uu u gaadho dad fara badan. Waa anigoo ah Khali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks oo idin leh stay creative. Assalaamu calaykum.